Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa tababaraha kooxda Man City hogaamiye Josep Pep Guardiola shaaca ka qaaday Kevin De Bruyne tababarka inuu kusoo laabtay, annagoo ka warqabna ciyaaryahankan Belgiumka ee Man City hogaamiye labada kulan ugu dambeysay kooxiisa dhaawac inuu kaga maqnaay. Pep wuxuu sheegay Kevin tababarka inuu qaatay shalayto, sidoo kalena kulanka ay la ciyaarayaan koox Leeds United Sabdiga uu diyaar u yahay. Marka Kevin ciyaarta Leeds la wajahayo shaxda koowaad ayuu soo geli karaa, Pep ka dhawaajiyay, maadaama tababarkii ugu dambeeyey si fiican uu sameeyey. Sidoo kale Guardiola wuxuu sheegay Kalvin Phillips inuu dabcan kooxdiisa hore ka hortagi karo. Wuxuu dhahay diyaar ha noqdo, dhammaan ciyaartooyda kooxda u baahan uu ka dhawaajiyay Pep, si nin walbaba kaalintiisa u qaato. Man City, saaxiibada qiimaha badan, sagaal kulan ee ugu dambeysay English Premier League way guuleysteen. Sidoo kaletana kooxdan shanta kulan u harsan waxay u baahan 12 dhibcood inay qaataan si ay ugu guuleystaan, saaxiibada qiimaha badan, 3 sano isku xigta English Premier League, ama dabcan sida guud 6dii sano ee ugu dambeysay 5 sano oo kamid ah horyaalkan awoodda ay ku haystaan inay hantaan. Dhinaca kale Guardiola wuxuu warbaahinta ka hor sheegay daal fara badan inuu jira, gaar ahaan kulamada ay la ciyaareen West Ham United iyo Fulham. Wuxuu dhahay xidigahayga daal fara badana ka muuqday, saa darteed wuxuu leeyahay waxaa qasab inaan sameeyo rotation ama ciyaartooydan isku badbedelo. Kulanka Leeds United waxaa laga yaabaa marka shaxda Manchester City wax badan inuu ka bedelo Pep, asigoo maanka ku haya Talaadada inay wajahayaan kooxda Real Madrid ciyaar ka tirsan UEFA Champions League semifinalkiisa. Marka Pep aragtidiina bal ka dhiibta inuu si hordhac saxaafadda uu leeyahay isbeddel aan sameyn doono ciyaarta Leeds United. Ma waxaa isleediin shaxdu wax ka bedelaa, mise waxaa leediin warbaahintu u been guura oo waxaa laga yaabaa ciyaarta Leeds markuu goolal yeesho shafagta hore in dabcan bedelo uu sameeyo? Si kastaba ahaatee macalinkan wuxuu warbaahinta ka hor sheegay walaac inay ku haysa xidigiisa daal ka muuqday labada kulan ee ugu dambeysay wajahaan Fulham iyo West Ham United. Wuxuu dhahay bandhigeena 100% ma uusan ahayn, kaftan igama ahan uu ka dhawaajiyay, ciyaartooyda daal fara badan ahayo. Kulanka Leeds waxaa ka fikiraya uu ka dhawaajiyay isbedel inaan sameeyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu sheegay akhbaaraha wanaagsaneyn, sababta wuxuu leeyahay Gabriel Magalhaes wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambaha kulanka ay dabcan la ciyaari doonaa kooxda Newcastle oo ay safar u yihiin. Waxaan ka warqabnaa William Saliba hore Arsenal kaga dhacana, xilliga uu soo laabanay lama ogeen ama lama ogo. Haddana Arteta wuxuu leeyahay dabcan Gabriel Magalhaes jug ayuu qabaa, tijaabo xilli dambe maraa. Saa darteed waxaa laga yaabaa Arsenal kulanka Newcastle ay wajahayaan labada daafac ee dooqa koowaad ee Arteta xilli ciyaareedkan inta badan kusoo qaraaban inay ka maqnaadaan, oo ay dabcan iska garab ciyaan Rob Holding iyo ninka lagu magacaabo dabcan Kiwior ee dhankaasi Poland kasoo jeedo, bishii Janaayo ay soo qaateen. Marka aragtidiina ka dhiibta Gunners akhbaar wanaagsan kasoo yeereen xilli dabcan Gabriel Magalhaes jug uu qabo, kooxdan ee waajib ku tahay kulankas inay guuleystaan si usoo qabtaan naadiga Manchester City. Gunners-kana afar kulna EPL haatan u harsan. Marka akhbaar wanaagsan kuley Arsenal uma taalo, waa arki doonaa si ay isku furdaamin doonaan kasoo kordhin, waa arki doonaa xaaladda Gabriel Magalhaes. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay ninkan ma wanaagsan, tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa si uu kulanka Newcastle u ciyaaro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp asigana shir jaraa'id u qabtay wuxuu kaga hadlay dhaawacyada ciyaartooyda, suuq galka ee kooxda sameyn karto iyo sidoo kale dabcan damaca kaga jira kaalinta afraad. Marka koowaad Liverpool waxaa la weydiiyey macalinka hogaamiyey kulanka ee la ciyaaran, waa ka warqabnaa Sabdiga Brentford 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika fiidka ciyaari doonaan, bal ka war rajadiina kaalinta afraad maadaama United ay guuldareysteen, afar dhibcood in ka sareeyaan. Wuxuu dhahay Klopp United keliya maanay, dhammaan wuxuu dhahay kooxaha naga sareeyaan iyo kuwa naga hooseyn xitaa. Wuxuu dhahay Brighton ayagaa naga position fiican, Brighton lix kun le gacanta ku haystaan uu ka dhawaad, hadday wada guuleystaan chance ku gelina ma haysano. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Man United Newcastle wuxuu dhahay way naga sareeyaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii ay wada guuleystaan kulamada harsana kaalin afraad ma geli karno. Marka wuxuu leeyahay Klopp waan shaqaysanaa, waa dadaalaynaa, horyaalka markuu dhamaada arki doonaa, laakiin ma dhahayu ka dhawaajiyey kaalin afraad aan ku dhamaysanaynaa. Wuxuu kaloo macalinkan ka hadlay wax laga weydiiyey James Milner iyo bixitaankiisa. Wuxuu dhahay Milner waa ciyaaraan aad iyo aad u jeclahay, asigaba uu ka warqabay ka dhawaajisaan u tixgeliyay dadaalku kooxda ugu jiro. Saa darteed wuxuu dhahay arrimo ku aadan Milner inuu baxay in kale kama hadla, laakiin wuxuu dhahay shaqada naga dhexeyso waa mid aan la taaban karin. Wuxuu kaloo Klopp warbaahinta ka hor sheegay Thiago Alcantara dhaawac inuu qabo, saaxiibada qmabada, dhanka sinta eh qaliin lagu sameynayo, xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin. Waxaa la muddo dheer maqnaan, laakiin wuxuu dhahay macalinkan xoogaa maqnaana wuxuu ka dhawaajiyay xilliga pre-season horyaalka loo diyaar garoobi doono ayuu soo laabana. Marka wuxuu dhahay Alcantara dhaawacii ma dhowd ku maqnaay mid lamid luu haddana ku maqnaana. Marka ninkan Isbaanishka saaxiibo dhaawaca sida hadda muuqato. Wuxuu kaloo Klopp sheegay xaaladaha ciyaartooyda kamid yihiin Diogo Jota wuxuu dhibaato dhanka dhabarka kusoo baxda uu ka dhawaajiyey, juguu qabaa. Firmino wuxuu dhahay weli tababar ma uusan sameynin. Henderson wuxuu dhahay scan la saar, waan ogaan doonaa xaaladii sida ay tahay. Marka wuxuu dhahay ciyaartooy badan laga yaabo dhaawac inay naga maqnaadaan weliba. Wuxuu dhahay afarta kun noo harsanna waa noo xasaasi. Ugu dambeyntii waxaa laga weydiiyey su-aasha ku aadana bal ka waran Alex Mac Allister inay Liverpool qaada rabto. Wuxuu dhahay haatan arrimahaas kama hadlayay, waxyaabaha dhabteen horyaalla waxay tahay xaaladda kooxda ay ku sugan tahay iyo dagaalka aan ugu jirno meeshaan ku dhamaysanay xilli ciyaareedka, laakiin arrimo business waxaas wuxuu dhahay Klopp kama hadlayo ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta waxyaabaha ugu muhiimsan uu Klopp ka hadlay oo shirkas jaraa'id kusoo koobay. Dhinaca kale Frank Lampard ee warbaahinta hor imaada macalinkan dabcan saxaafad waaba ku xanaaqabo. Waxaa la culeys ma ku saarna miyaa Chelsea maxaa u dooratay, lix kulna laga badiyay xaaladaadii?
Wariyii waxaa su-aashaas weydiiyey, wuxuu dhahay: "Dhegeysow, adna waa shaqaysan, adna waa shaqaysan." Wuxuu dhahay: "Macalin yara ahay, 44 jir ahay, qoyska garab taagan, Chelsea garab taagan." Wuxuu dhahay: "Macalinka guul iyo guul daraba wuu la kulmaa. Maxay towdha marka su-aalaha noocan niga jabka ay weydiinayso oo leedahay maka xunta iyo xaaladaada waa sidee?" Lampard wuxuu dhahay: "Shaqaan haystaa niyo, adigana shaqadaada qabso." Odayga Lampard waa laga xanaajiyey. Sidoo kale Lampard wuxuu dhahay xaaladda Chelsea ku suganta, wuxuu dhahay, wax lagu xalin kara maa toddobaadyo horena waa u sheegay, ka dhawaajiyay, waqti dheer u baahantay. Marka wuxuu dhahay taageerayaasha aysan xanaaqin, ha dul qaataan, kooxda natiijooyinka xun ee ku jirto way ka baxeen, laakiin wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay dulqaada loo baahan yahay. Dhinaca kale, Frank Lampard, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu bogaadiyey shirkii jaraa'id ama dabcan maalin dhow dareysiga u baxshay milkiilaha kooxda. Uu sheegay xaaladda naadiga ay ku jirto inay ka bixi doonto. Todd Boehly rajo wanaag uu muujiyey. Lampardna wuxuu dhawaa arrin wanaagsan Boehly in haatan rajo wanaag uu muujinayo. Chelsea Football Club haatan waan ka warqabnaa, lixda kulan ee ugu dambeysay Lampard uu hogaaminayo waa laga badiyey. Sidoo kaleetana kooxdan waxay la ciyaari doonaan naadiga Bournemouth oo Chelsea laga warqabo lixda kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen saddex kulan oo kamid Chelsea waa laga badiyey, ayagan laba kulan ay guuleysteen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Sabdiga ayay isku aadan yihiin. Sidoo kale Frank Lampard, saaxiibada qiimaha badan, haddii dabcan laga badiyana waxaa laleeyahay haatan wuxuu barbareyn doonaa rikoorka ugu xun ee macalimiinta Premier League soo mareen, sababta Lampard markii Everton laga soo racdinayna wuxuu la soo kulmay afar guuldaraa ku dhacday. Haddana Chelsea uu wada dabcan waxaa ku dhacday lix guuldaraa ku dhacday. Marka macalinkan waxaa leeyahay hadda xaaladan ficnan ku jiraa kooxda Chelsea. Dabcan waxaa leeyahay asagan haddii laga badiyo macalimiinta qaarkood kuwada ugu xumaa Premier League oo min 11 guuldaro ku dhacday ayuu la mid noqonaa shaqa ku cusub. Marka shaqada Lampard waxaa leeyahay shaqadii Everton kasoo tegay Jugo kaga soo tegay, tanna Juga ku socota, laakiin taageerayaashu fariin u diray, wuxuu dhahay: "Dulqaata, xaaladda waa laga baxaa." Kulli way muuqataa ninka xaaladda Chelsea ka saari doona asiga maalaak. Wuxuu leeyahay dulqaada loo baahan yahay. Dhinaca kaletana Frank Lampard, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii wuxuu warbaahinta ka horbeeniyey sheekada ku aadane ciyaartooy Chelsea iskuma qanacsan, laba laba isku haystaan. Waxaas wuxuu sheekadaas wax ka jira male, dhammaantood wuxuu waa professional footballers, nin kastana ula shaqeynaa, xaaladda lagu jirna waa laga bax. Laakiin wuxuu dhahay cid is haysta ma lahan, oo wuxuu dhahay dressing roomka ama kursiga keedka wax buuq iyo rabsha kama dhex jiro. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha kumeel gaarka kooxda Spurs Ryan Mason warbaahinta wuxuu ka horsheegay goolhaye Hugo Lloris xilli ciyaareedka inta ka dhiman soo laaban doonay. 36 jirkan tan iyo dabcan 23-kii bishii Abriil kooxdiisa ma uusan u ciyaarin kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Newcastle, 6 gool iyo 1 ee guuldaro kala kulmeen. Weliba waxaan ka warqabnaa halftimeka la bedelay. Saa darteed afarta kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan Spurs u harsan Lloris uma ciyaari doono goolayahan tayada wanaagsan. Spursna, saaxiibada qiimo badan, haatan waxay fadhiyaan kaalin toddobaad kala sareynta EPL. Kulankooda ugu soo horeeya Sabdiga iyagoo garoonkooda joogaan waxay la ciyaari doonaan Crystal Palace. Dhinaca kale tan Lloris kooxdan tan wuxuu ka tirsan yahay sanadii 2012, markaasuu ka imaaday kooxda Olympique Lyon. Wuxuu ku guda jiraa sanadkii ugu dambeeyay qandaraaskiisa, lama ogo in contract la siin doono. Macalin Mason wuxuu arrimahaas kama hadaa, laakiin xaaladda caafimaad ee wuxuu dhahay Lloris waxay ka dhigan tahay seasonka inta ka dhiman kooxda kuma soo laaban doono dhaawac uu qabo awgeed. Ninkan Spurs wuxuu u ciyaaray 447 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee tababaraha Inter Milan hogaamiye Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda waxaan ku faraxsanahay position kooxda ee joogto, waa noo muhiim uu ka dhawaajiyay shanta kulan horyaalka harsan inaan focus ka saarno si aan afarta sare ugu dhamaysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulamada Milan aan la ciyaaran Champions League-na diyaara u nahay. Inzaghi wuxuu bogaadiyay weeraryahanadiisa haatan Inter sida kaalinta u qaadanayaan, Lautaro oo ku jira formka noloshiisa ugu fiican, Dzeko oo habeenkii loo baahda laba laba ku tuuranayo, Lukaku kalsooni soo ceshto dabcan caawin dhalin isku darsaday. Wuxuu leeyahay marka hadda Simone Inzaghi maqsuudaan ahay, halka meel cilad ka jirta waxeedu ka dhawaajiyay dhanka weerarka, weerarkan hadda waa isku toosan yahay sidoo kale ka dhawaajiyay. Waxaan ka warqabnaa Inter Milan Sabdiga waxay la ciyaaraan kooxda Roma kulan blockbuster match oo laisku haysto top 4-ka. Interna haatan booska afraad ay fadhiyaan, laba dhibcood waxay ka sarreeyaan kooxda Roma. Saa darteed Inter Milan haatan waxaa la sheegay kulankan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Dimarco, Skriniar iyo Robin Gosens, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qabaan. Ciyaartooydan qaarkood waxaa laga yaabaa kooxda inay kusoo laabtaan kulanka ee la ciyaari doona Arbacada iyo waaba Champions League kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhinaca kale, tababaraha Milan Stefano Pioli asigana wuxuu leeyahay kulanka Lazio aan la ciyaaran waa noo dagaal, wax aan reebanayna ma lahan. Wuxuu dhahay Champions League semifinalkiis inaan Inter ku aadan waaba iska ilow, sababta wuxuu haddii Lazio garaacdo rajo kastaan ka qabno kaalinta afraad way nooga dhamaatay. Milaneskan haatan booskaas laba dhibcood u jiraan waxaa kaga jirto dariskooda Inter Milan. Saa darteed lix dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda Lazio uu la ciyaaray. Saa darteed Stefano Pioli wuxuu dhahay waxaa waajib nagu inaan garaacno kooxda Lazio si wuxuu dhahay kaalintan afraad meesha aysan kaga bixin. Marka macalinkan wuxuu leeyahay ciyaarta Champions League iyo waxaas aan la weydiin niyadjabkii Cremonese, wuxuu dhahay ilaa hadda aan ka sabri lahaa kulankii hal yaal aan la galnay. Haddana wuxuu leeyahay Lazio aan hortaagan waa noo dagaal ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Wuxuu leeyahay haddaan guul dareysano waa noo dhamaatay, barbardhac xitaa wuxuu dhahay Stefano Pioli kuma qanci kulankaas guulan u baahnay. Pioli xitaa ciila u qaba. Waxaan ka warqabnaa bilowga sanadkan Lazio in 4-0 kaga badisay kooxda Milan oo jahwarana caadi ahayn la geliyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Erik ten Hag wuxuu leeyahay Manchester United inay usoo baxday Champions League wax kasta kaga xiran, kaalinta afraadna wuxuu dhahay cid aan dabcan kaga cabsanayna ma jirto, waan ku dhammaysan doonaa. Inkastoo wuxuu dhahay kooxda Brighton inaga badisay, haddana wuxuu dhahay shanta kulan aan haysano kulan kasta waa no final.
Macalinka ana xidigiis wuxuu ku booriyay inay dabcan madaxooda sare u qaadaan kuna dagaalamaan sida ay booska afraad ku dhacsan lahay. Manchester United haatan afar dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool, sidoo kalena kulan ayay gacanta ku haystaan. Marka Erik ten Hag xidigiisa uu dabcan dhiirigeliye, wuxuu dhahay xagaaga tilaabo aan qaadi karna ma jirta haddii aanan ku dhamaystirno ka dhawaaj afarta sare, taasoo naga caawin karto, sheegay, ciyaartooydan soo qaadan karno iyo qorsheena xagaaga ayuu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay Champions League la'aan waa unacceptable, lama aqbali karo. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qaybka weeraryahanka Holandeeska Wout Weghorst. Waxaa waa ku mahadsantahay kooxda shaqada u qabatay, laakiin heshiiskaaga joogta lagama dhigayo. Manchester United ninkan amaahay kaga soo qaateen kooxda Burnley, waxay ku wareejiyeen 2.5 milyan lacagta poundka ee bishii Janaayo. Xilligaas Besiktas uu amaah ku joogay. Lacagtaas waxay u bixiyeen Manchester magdhow ahaan, maadaama heshiiskiisii amaada uu Besiktas season kula jiray la kansalay, kadibna loo soo wareejiyay Old Trafford. Laakiin hadda Manchester United ninkan waxay dhaheen qandaraaskaaga lama kordhinayo, ku laaba kooxdeeda Burnley ama Besiktas ku gadata, adiga ku taala. Xilli ciyaareedkan ninkan 26 kulan Manchester United u ciyaaray, laba gool shabaq gaarsiiyey. Marka Manchester waxay soo wataa world class striker sida Harry Kane oo Osimhen iyo waxbay raadinaysaa. Marka Wout Weghorst boos inuu ka buuxiyo ma rabaan. Akhyaarta qiimaha badan, ninkii Messi ahna wuxuu qabtay video uu soo duuba ayuu si toos dabcan ugu raaligariyay kooxda Paris Saint-Germain kadib markii tababarka uu ka maqnaaday. Messi waxaan ka warqabnaa Axadii hore markii kooxdiisii laga badiyay Paris Saint-Germain wuxuu iska aaday Sacuudiga, tababarkii Isniintii wuu ka maqnaay, markii uu soo laabtana kooxda way ganaaxday. Saa darteed marka Messi wuxuu haatan dhiiba raaligelin. Wuxuu dhahay: "Marka koowaad go'aanka aan qaatay waan ka xumahay, marka labaadna waxaan raaligelin," ayuu ka dhawaajiyay, "kooxdeyda iyo ciyaartooyda." Kadibna wuxuu dhahay waqti yaroo firaaqaan haystaan dabcan waxaa isdhahay ka faa'iiday soo baxay safarkan. Wuxuu dhahay toddobaadka horaan qorsheeyay markaas oo week aan firaaqa haysan, laakiin wuxuu dhahay ma aysan ii suura gelin. Saa darteed wuxuu dhahay marka qaladka waan galay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waxaan raaligelinaa kooxdeyda, ha laga raali ahaada. Marka Messi qaladkiisa wuu qirtay, wuuna qaatay ganaaxa Paris Saint-Germain ee saartay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kooxda Manchester United aan eegayna xilli ciyaareedkan 2022-2023 mushaaraadka ee bixisay iyo xaalka kooxda sida uu yahay. Akhyaarta qiimaha badan, Manchester United waxaa ugu mushaar badan ninka lagu magacaabo David De Gea oo gooshu qabto 31 jire. Toddobaadkii wuxuu qaataa 375,000 oo pound, sanadkan waxay u dhigmataa 19 milyan bar lacagta poundka eh. Waxaa ku xigay Jadon Sancho, 22 jiro, asagana qaata 350,000 oo pound, sanadkan waxay u dhigmataa 18,200,000 oo lacagta poundka ah. Raphael Varane oo 29 jira kaalin saddexaad ku jira, asagana wuxuu qaataa 340,000 lacagta poundka ah oo u dhigmato 17,680,000 oo pound, halka Carlos Casemiro asagana 30 jira uu qaato 300,000 oo pound oo u dhigmato 15,600,000 oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale Anthony Martial wuxuu qaataa asigana 250,000 oo pound, u dhigmato 13 milyan lacagta poundka sanad kasto, halka Bruno Fernandes oo 27 jir uu qaato 240,000 oo pound, waxay u dhigmataa 12 milyan iyo 480 milyan oo lacagta waa hagaag iyo 480,000 oo pound inuu qaato sanadkii. Dhinaca kale Antony dos Santos, waa Antony oo 22 jir, asagana wuxuu qaataa 200,000 oo pound wiigi oo sanadkii u dhigmo 10,400,000 oo pound. Waxaa la mid ah Marcus Rashford, halka Harry Maguire asagana uu qaato 189,000 oo pound uu qaataa, adi waxaa iska dhahda 190,000 oo pound uu qaataa, sanadkiina wuxuu qaataa 9.85 milyan oo pound. Christian Eriksen oo 30 jir asagana wuxuu qaataa 150,000 oo pound, u dhigmato sanadkii 7,800,000 oo pound. Waxaa la mid ah Luke Shaw, asagana 150,000 oo pound qaato. Dhinaca kaletana Fred oo magaciisa dhammaystiran uu yahay Federico de Paula Santos oo 29 jira, wiigii wuxuu qaataa 120,000 oo pound, sanadkiina waxay u dhigmataa 6,240,000 oo pound inuu qaato. Waxaa la mid ah Victor Lindelof iyo sidoo kale Lisandro Martinez iyaanan ka reebin Donny van de Beek, dhammaantood waa isku mishaar, wiigii waxay qaataan 120,000 oo pound. Aaron Wan-Bissaka toddobaadkii wuxuu qaataa 90,000 oo pound, sanadka ku dhigmata 4,680,000 oo pound. Mason Greenwood oo kooxda ganaax kaga maqan, laakiin mushaaraadka uu ku sheegtay waxay tahay 75,000 oo pound wiigii, 3,900,000 oo pound uu qaataa sanadkii. Waxaa la mid ah Phil Jones oo asigana kooxdan u ciyaaran laakiin lacagtan iska qaato. Sidoo kaletan waxaa la mid ah Tyrell Malacia oo asigana 75,000 oo pound wiigii qaato. Brandon Williams isagana dabcan Manchester United wuxuu ka qaataa wiigii 65,000 oo pound. Sidoo kaletan Scott McTominay wuxuu ka qaataa kooxda wiigii 60,000 oo pound ka qaataa, ama sanadkii wuxuu qaataa 3,120,000 oo pound. Marcel Sabitzer oo amaah kula jooga Manchester, lacagta ee qayb ahaan ka bixis mushaaraadka ciyaaraankan waa 55,000 oo pound ayay siiyaan, halka Tom Heaton goleyaal ugu magacaaban ay siiyaan 41,000 oo pound. Diogo Dalot kooxda wuxuu ka qaataa 25,000 oo pound uu ka qaataa, sidoo kaletana sanadku waxay u dhigmataa 1,300,000 oo lacagta poundka ah. Facundo Pellistri isagana wuxuu qaataa 20,000 oo pound uu qaataa oo u dhigmato, saaxiibada qiimaha badan, lacagtaasita markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaletana 1 milyan waxay u dhigmataa 40,000 oo pound u dhigmataa. Sidoo kale Anthony Elanga asigana la mid ah, halka dabcan wiilka lagu magacaabana, saaxiibada qiimaha badan, dhowaan wiilkii yaraan ka wadnaa dabcan xogta daatada beeskan uu ka maqan, laakiin hadda annaga ku darayna Argentineska magaciisa ii gooyay, muxuu ahaa? Alejandro Garnacho wuxuu qaadanayay 5,000 oo pound uu qaadanaya, meelahaas uu qaadanaya. Wuxuu la mid ahay ninka lagu magacaabo Teden Mengi ayuu la mid ahaa, laakiin hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 100,000 oo pound wiigii la gaarsiiyo. Safka hore kasoo galaa ciyaartooyda Manchester United ugu mushaarka badan. Dhinaca kaleetana Manchester United waxaa amaah kaga maqan oo ay mushaaraad siiyaan Dean Henderson Oo ka qaato sida u diiwaan gashan sanadkii 5,200,000 oo pound. Alex Telles sanadka wuxuu ka qaataa 4,840,000 oo pound uu ka qaataa. Eric Bailly asigana wuxuu qaataa 4,160,000 oo pound mushaar aan kaga qaataa. Axel Tuanzebe asigana wuxuu qaataa sida u diiwaan gashan 2,600,000 oo pound uu qaataa. Amad Diallo wuxuu qaataa 1,500,000 oo pound. Dhinaca kaletana CR7 kooxdan ka tegay, saaxiibada qiimaha badan, oo lacagtiisa laga jaray maadaama uu ka qaadanaya sanadkii 13,400,000 oo pound meelahaas uu ka qaadanaya roughly qiyaas ahaan. Manchester United wadarta guud mushaaraadka ay bixiyaan waa dabcan sida u diiwaan gashan 211,875,000 oo lacagta poundka ay bixiyaan. Haddii laga jara laakiin lacagtii Ronaldo uu qaadanaya, maadaama yearlygaas ay qaybkeeda budgetka guud Ronaldo lacagta uu qaadanaya, Manchester roughly lacagta ay bixiso waxay noqonaysaa 198 milyan ilaa 198 milyan oo pound ayay sanad ahaan bixiyaan. Marka City xitaa Manchester United way ka badan yihiin mushaaraadka ay bixiyaan. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badiyaan ka tegayna, macalin Erik ten Hag asagana sanadkii wuxuu qaataa 9 milyan oo pound uu qaataa. 52 jirkan wuxuu qayb ka yahay mushaarka guud ee Manchester bixiso oo aan shaaca ka qaadnay. Sidoo kalena toddobaadka wuxuu qaataa u dhigmataa lacagtaas 173,000 oo pound. Bal markaana soo qaadana Man United lacagaha ay bixiyaan mushaar ahaan iyo positionada sida ugu kala badan yihiin. Dhanka weerarka ciyaartooyda joogaan wadarta guud waxay ka qaataan 57,200,000 oo pound ay ka qaataan. Qadka dhex ciyaartooyda joogaan mushaarka guuda ku baxo waa 54,340,000 oo pound. Difaacyada lacagta ugu badan Manchester ka qaataan waxayna u qabtaan malahan, waana 65,255,000 oo pound kaga baxay difaaca mushaar ka qaataan. Goolhayaashana waxay siiyaan dabcan sida u diiwaan gashan 21,680,000 oo pound ayay siiyaan. Wadarta guudna sidaan sheegna waxay noqonaysaa 211,875,000 oo pound waa mushaarka guud ee sanadlaha, laakiin haddii laga jara lacagta CR7 waxay noqonaysaa 198 milyan meelahaas lacagta guud ee Manchester sanadkan bixiyaan ama guud ahaan xilli ciyaareedkan ay bixinayeen. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.